Inta daawanaysa inta maqan.
Waay. Waay. Waa ku salaameynaa.
Ay ay.
Waa ku salaameynaa in adeer.
Alla yasalamakin adeer, alla yasalam.
Ma duushaa soqo, ma duushaa miyaa jooga? Ma duushaa? Ma arko, ma arko, ma arko. Ma duushaa? Gabay baan ka rabay, gabay deg degaa laga rabay.
Waxa weeye boqor, waxa weeye Ilaahay hadduu ku idmahayo warmaya guur iyo gobonimo, berina tusbaxa iyo cibaadadu way soconaysaa.
Ma duushaa, ma duushaa?
Waxaa jirta
Gaarsiiyey gabay deg dega oo dagaalkii maanta ah hadduu soo samayn dheh ayuu soo karbaashayaa dhah. Intaa igu sheega ma duushaa fariinta iga gaarsiiyey.
Waxaan doonayaa Ayuubow barnaamij aan aad ula dhacay oo xog ahaantiisuna aan isleeyahay dadku in la jaro tuso way u baahan yihiin baan doonayaa nin dhalinyaro ah uu diyaariyey inaan wax yar idinla wadaago. Marka dhagaha dhagaha iskiiya.
Soo daahiyey.
Guuldarrada qabiilka Somaliland ma aha burburka maamulkooda qura oo lahaan inay Dhulbahanto kala dhammaadaan oo sidii dad si cadow ah u kala ifoodaan ayaa wax walba kaga daray guusha kadib. Haddii aanu ka aaminay inay yihiin dad caadi ah oo beri colaadina dhex martay, mar kale waanu ku darmi doonaa haddii aan laga digtoonaan xadhka cadowga isir ee uu hartiga u diyaariyey 100 sano ka hor. Wax la yeelasho ma aha ee xitaa haddii sida Soomaalida kale aan ula macaamilo. 150kii sano u dambeeyey wuxuu doorku daaro ku gudbiyey xeelado dhowr ah. Xeeladahaas waxaa ka mid ahaa isirka saaro, beerlaxawsiga isdiin aan dhab ahayn iyo kala guursiga dumarka iyagoo dana kala guursada saddex noqon.
War waxaan ma
Waxaa si waasac uga muuqdaan silsiladda.
Abwaane intaas habar gabadha intaas 15 jirkaa baa ta oge wuxuu ka sheekaynaya nimankaa nacaybkooda wuxuu ka sheekaynaya hoog iyo boqode iyo waxay
Gon leeyahay mataqaanaa in adeer, waxaan uga gon leeyahay oo nuxurka hadalku yahay mataqaanaa.
Ah.
Horta dagaalka socda waxba la isula hari maayo, dhan walba waa la iska dooxanayaa. Nin daalimo dulmi kusoo duulayna darajo heli maayo. Beerlaxawsigii iyo khiyaaligii iyo wixii beenta ahaa ee laisku qancinayena way dhammaadeen.
Si fiican.
Laakiin xabad xabad waxaa jira qalbad madoobaad qaba oo yacni waalan oo aan waxba laga dhaadhicin karin oo caqliyadda Muuse Juudaan ku socda.
Oo annagaaba.
Oo annaga ah iyo iyaga ah labadaba.
Warkaasi dee waa wacale, waa in cambaasho kala ka sheekaynaysaa, naga daa waxaas, kaas tureerka laga saaray ma.
Hadda ka hor baa waxa la hadda ka hor baa Hadda ka hor baa waxa la yidhi, waan ku soo celinayaa mar kale, intii caqli le waa fahmaysaa, doqonna waxa weeye loo sheegi maaye.
Horgal waa leeyahay dee, uwaas, reer walba horgal ma leh.
10 nin oo waalwaalan baa qol lagu soo xiray, markaasaa sagaal ka mid a iyo qolku waa bilaa derbi oo waxay isku qaadeen meel ranjiyo oo derbi looga dhigay. Halkii nin oo layslahaa caqli baa lagu tuhmaya oo meesha tan ma marin baa la yidhi malaha waa miyir qabaa, su'aal ha la weydiiyo. Waxaa la yidhi adigu halakan maxaad u mari weyday? Markaasuu wuxuu yidhi anigu furihii baan gacanta ku hayaa. Ardada kan Muuse Jilicsan iyo aragtidiisa cunfiga ah ee liidata aaminsan niyo mid hala aamino. Dadku Soomaali baa la kala yahay, nin walbaana degaan buu Ilaahay ku beeray.
War Yaasiino, waxaan ilaawo. War ninkii Xasan Socdaal ah ama Xasan Dhiiqo baa wuxuu magacaabay, wuxuu yihi ergey baan magacaabayaa arrimaha Somaliland. Ergey wuxuu magacaabay Irir Samaala ah. Xasan waa isqaawiyey. Ergeyga uu magacaabay wuxuu yidhi arrimaha Soomaaliya iyo baarka Somaliland buu haddii alle kuuray ka dhex shaqaynaya. Waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, mid waa ka ahaan jiray madaxweyne Galmudug.
Habar Gidiid ma wada ergey baa marka? Soo kii horena ergey ma ahayn?
Waa wada ergey. Marka waxaan la yaabay bal Cabdikariin Xuseen Guuleed inaan muxuu ahaa haddii alle kuu roon yahay Makhzuumi ninkeedii oo haddii alle kuu roon yahay Ha.
Dhagajuun.
Ma orgi Hargeysa loo magacaabay marka? Ma orgi Hargeysa loo magacaabay?
Waa Ergey Hargeysa iyo Irir Sama, Irir isku xirka Irir Samaale wey. Isku xirka Irir Samaale wey.
Ina adeer waxa weeye orgiga Ina adeer waxa weeye orgigaa loo.
Ma duushaa baa jooga malaynaya, ma duushaa?